Laamuna waxay ka baxdaa darafu lisaan, carabka caaradiisa, adnaahaa adna alxaafa, meesha ugu soo sokaysa xaafadda, carabka dhinaciisa meesha ugu soo sokaysa, limuntahaahaa ilaa muntahaa tarafihi, ilaa muntahaa tarafi alxaafa, xaafaddu dhinaca kale ay ku dhammaato waxaa ka baxa laam. Al al mana la fahmi karaya taas ilaa qofku uu arko macallin u tilmaama. Waayahay. Wannuunu nuun, nuun baa ku xigto. Nuun waxay ka baxdaa min tarafihi, carabka caaradiisa. Taxtu ijcaluu, wajcaluuhaa yeela, ayuha alquraa'u, qura'deen qura'danayn, annuuna nuun yeela, min tarafihi, min tarafi lisaan, carabka caaradiisa yeela nuun. Oo nuun waxay ka baxdaa carabka caaradiisa, taxta allaami biqaliil, laamta wax yar hoosteeda, laamta wax yar hoosteeda. Waayey, saddexdaa xaraf, laam iyo nuun iyo raa, waxa weeye waataynu soo marnay ragga mataqaanaayey inay mareen qaar ka mid a inay isku makhraj ka dhigeen, inay isku makhraj ka dhigeen Imaam Shaatibi oo kale, iyo inay isku makhraj ka dhigeen laam iyo raa iyo nuun, inay isku makhraj ka dhigeen. Waayahay. Wannuunu nuun min tarafihi, min tarafi lisaan, carabka caaradiisa ayay ka baxdaa. Taxtu ijcaluu, taxta ijcaluu yeela, taxta allaami, laamta wax yar hoosteeda hala yeelo. Waraara'na yudaaniihi, wuxuu dhow yahay nuun buu dhow yahay, lidahrin, laakiin hase ahaatee carabka dhabarkiisa ayay adkhalu aad u gashaa ra'du. Ar ar, ra'du waxay ka baxdaa carabka sagxadiisa sare, carabka madaxiisa, carabka caaradiisa. Waataynu hore soo marnay, carabka fiidiisa hore, caaradiisa hore ayaa ra'du aad u gashaa. Waraara'na yudaaniihi, wuxuu dhow yahay annuuna, nuun buu dhow yahay, lidahrin ay ilaa dahri lisaan, carabka dhabarkiisa. Waxa weeye sagxaddaas baynu ka wadnaa, weliba sagxaddaas oo dhan maahe, waa inta la xidhiidha carabka caaradiisa ayay adkhalu aad u gashaa. Waataa'u waddaalu wataa, too iyo daal iyo taa waxay ka baxaan minhu, min tarafi lisaan, carabka caaradiisa. Wa min culya thanaayaa, wa min usuuli culya thanaayaa, iyo foolasha sare jiridooda. Doo iyo daal iyo taa, doo iyo daal iyo taa waxay ka baxaan carabka caaradiisa iyo foolasha sare salkooda, jiridooda. Waasafiiru wa xuruufu safiiri, xuruuftii foodhintana mustakinun wuu ku sugnaaday. Xuruuftii foodhinta mustakinun bimacnaa mustaqirun way ku sugnaatay. Minhu min tarafi lisaan, carabka caaradiisa ayay ku sugnaadeen. Wa min fawqi thanaaya asuflaa, iyo foolasha hoose xaggooda sare. Waataynu hore soo tilmaamnay xuruufu safiir waa xuruufta foodhinta, waa sood iyo zaay iyo siin. Sood iyo zaay iyo siin waxay ka baxaan carabka caaradiisa iyo foolasha hoose xaggooda sare, iyo kuwa sareba ku dar, iyo kuwa sareba dhexdooda waxaa ka baxa sood iyo zaay iyo siin. Wasafiiru ay wa xuruufu safiiri, xuruuftii foodhinta, mustakinun ay mustaqirun wuu ku sugnaaday minhu carabka caaradiisa. Wa min fawqi thanaaya asuflaa, thanaaya asuflaa foolasha hoose xaggooda sare, iyo waalculyaa iyo kuwa sare, maca infiraajin qaliilin baynahumaa. Waa ta hore soo marnay, iyo in yar iyadoo la kala furayo. Waayahay. Wadaau daa iyo wadaalu daal iyo wathaa, saddexdaa daa iyo daal iyo thaa lilculyaa bay usugnaadeen, foolasha sare ayay usugnaadeen. Min tarafayhimaa, damiiru tatniya waxaa loo celinayaa, ay min tarafayhimaa, min tarafi allisaan wa min atraafi athanaaya alculyaa, carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda waxaa ka baxa daa iyo daal iyo thaa. Carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda waxaa ka baxa daa iyo thaa iyo daal ayaa ka baxa. Waay. Wa min batni ashafati, wayakhruju min baatini ashafati asuflaa, bishinta hoose. Wa min batni ashafati, bishinta caloosheeda, bishinta waa tuma? Asufla, bishinta hoose weeye. Maca atraafi athanaaya almushrifa, iyadoo ay la jirto foolasha sare caaradooda, foolasha muuqda, almushrifati, foolasha muuqda weeye, caaradooda iyo bishinta hoose caloosheeda waxaa ka baxa falfaa baa ka baxda. Fa waxay ka baxdaa Bishinta hoose caloosheeda iyo foolasha sare caaradooda markay intaa isu tagaan, af baad odhanaysaa, af faa baad odhanaysaa. Waaye lishafatayni alwaawu baaun miimu, labadii bishmoodna waxaa ka baxa oo u sugnaaday alwaawu, waaw iyo ba iyo miim, saddexdaas. Wa gunnatunna, gunna, gunnana xaggee ka baxdaa? Makaanu khuruujkeedu waa halkee? Makhrajuha alkhayshuumu, makhrajkeedu waa alkhayshuum, waa sanqararka. Waxaasoo dhan waatain hore soo tilmaamnay. Waxaa weeye casharkaas qofku wuxuu ku fahmi karaa casharkaas oo akhriyo oo uu laqbayo oo ku celceliyo oo ardayda ay isweydiisaan oo aad min xuruuftii min alif iyo ilaa yaa intaad tidhaahdo halkaa xaraf halkeebu ka baxaa, kaas halkaasu ka baxaa. Inaad soo bilowdo alif waxay ka baxdaa aljawf bay ka baxdaa, baa waxay ka baxdaa ashafataan, taa waxay ka baxdaa طaraf lisaan maca usuuli thanaaya alculyaa, thaa waxay ka baxdaa طaraf lisaan maca atraafi athanaaya alculyaa. Inaad saa u tirisaan oo aad iska dhegaysataan oo aad qortaan ayay kuu fudaanaysaa. Wa min alafdali, waxaa fadli badan, xifdu hadihi alabyaat, abyaadan in la xifdiyo o la weeleeyo, almanduumati ee loo taxay fi hada albaabi, baabkan kan. Imaamu Shaatibiy raximah llahu tacala raxmatan waasica 28-ka xaraf waxa uu ku kulmiyey laba beyt makhaarijtooda, laba beyt, laba gabay ayuu ku kulmiyey 28-ka xaraf meelaha ay ka baxaan, sida ay u kala horreeyaan ayuuna u kala horreysiiyey. Wuxuuna ku kulmiyey beydka, labada beyd, kelimad walba xarafka u horreeya, kelimad walba xarafka ugu horreeya ayuu xuruuftiisa u keenay. Bal aynu eegno. Wuxuu yidhi: ahaaca xashaa gaawin khalaa qaari'in jaraa shartu yusraa daaricin laaxa nawfalaa racaa tuhru diinin tamahu dillu dii hanaa safaa sajlu zuhdin fii wujuuhi banii malaa. 28-kii xarf waa kuwa. Ahaaca xashaa gaawin khalaa qaari'in kamaa jaraa shartu yusraa daaricin laaxa nawfalaa racaa tuhru diinin tamahu dillu dii hanaa safaa sajlu zuhdin fii wujuuhi bani malaa buu yidhi. Baabu makhaarij alxuruuf oo kitaabku marka u dhamaynaya kitaabkiisa qiraa'aadka Xirz Alamaani wa Wajhi Atahaani. Ahaaca, hamsatu qadciga waa taa, hamsadii iyo haadii baa isku xigo, waxay ka baxaan oo Imaam Shaatibi waatain hore soo sheegnay makhaarij alxuruuf awalkeeda, kitaabka baabu makhaarij alxuruuf waataynu ku soo sheegnay inuu joofka baabi'iyey. Ahaaca kelimadda hamsatu qadciga iyo haadii waxay ka baxaan aqsa alxalqi, cayni xa baa ku xiga wasta alxalqi, ghaawin khala, ghaawin waa ghayn iyo khala oo khaadi aynu ka qaadanayno, waxa weeye iyaguna waxay ka baxaan adna alxalqi. Adigu bal sidii hadda aynu usoo tirinaynay halkaa ka eg. Qaafkii waa ku xiga, kaafkii waa ku xiga, jaraa jiimka, shartuna shiinka, yusrana ya'dii, daaricina daadkii, laaxa laamkii, nawfada nuunkii, racaana ra'dii, tuhru ta'dii, diinun daalkii, tamahu ta'dii, dillu da'dii, diina daalkii, hanaana haadii. Say isu xigaan buu xataa sheekhu soo xejisiiyey, Ilahay ajar xasanaad ka siiye. Safaana saadkii baynu ka qaadanaa, sajluna siinkii, zuhduna zaadii, fiina faadii, wujuuhuna waawdii, banina ba'dii, malana miimkii. Hadda 80 xaraf waa kuwa halkaasuu ku ekeeyey. Waaya, jadwalun yubayinu makhaarij alxuruufi alhijaa'iya. Kan waa jadwal caddaynaya xuruuftii meelahay ka baxaysay, kullu xarfin, xaraf walba, calaa xaddihi, xaraf walba booskiisa ayaa lagu sheegayaa, xadkiisa ayaa lagu sheegayaa. Alcadad waaxid, itnain halbaa halka ku taalla. Xarfu lhijaa, xuruuftiina waa kuwa halka ku tirsan. Makhrajuhu, makhrajkiisana waa kan. Waaxid, alhamzatu, hamzadii waxay ka baxdaa min aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu shaysa, dhuunta meesha ugu shaysa. Ithnain, albaa, ba'dii baa xigto oo min ashafatayni, labada bishmood bay ba'du ka baxdaa, maca intibaaqihimaa, labada bishmood oo la isku dhajiya ayay ba'du ka baxdaa. Halaatha, xarafka saddexaad waxaa weeye attaa, ta wey. Ta waxay ka baxdaa min dahri lisaan, carabka caaradiisa, wa usuuli thanaaya alculyaa, iyo foolasha sare, iyo foolasha sare jiridooda. Waayahay, Alraabic, xarafka afaraad, athaa'u weeye, waa thaa, ath weeye. Waxay ka baxdaa min طarafi allisaan, carabka caaradiisa, wa atraafi athanaaya alculyaa, iyo foolasha sare darafkooda. Alkhaamis, xarafka shanaad, aljiimu waa jiin, aj weeye, aj, aj, jiim. Waxay ka baxdaa jiim min wasati allisaan, dhexbartanka carabka, maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan dhexbartanka carabka iyo dhamxanaga sare ee ku beegan waxaa ka baxa jiim, ha jiim. Asaadis, xarafka lixaad, alxaa weeye, alxaa weeye. Waxayna ka baxdaa min wasata alxalqi, dhexbartanka dhuunta, dhexbartanka dhuunta ay ka baxdaa. Almakhraju asaabic, asaabic, lambarka toddobaad, alkhoo waa khoo. Waxayna ka baxdaa min adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa, meesha ugu soo sokaysa, min jihati allisaan, xagga carabka markii loo soo baydho ee loo soo socdo wey. Athaamin, addaal, xarafka sideed waxaa weeye addaal weeye, waa daal. Daal waxay ka baxdaa min dahri ra'si lisaan, carabka madaxiisa dhabarkiisa, waa taraf weye, taraf un weye, carabka tarafkiisa, wa usuuli athanaaya alculyaa, iyo foolasha sare jiridooda waxaa ka baxa daal baa ka baxa. Attaasic, xarafka sagaalaad waxaa weeye addaal, daal weeye, daal weeye. Waxay ka baxaa daal, waxay ka baxdaa min tarafi lisaan, carabka caaradiisa, maca atraafi athanaaya alculyaa, iyo foolasha sare caaradooda waxaa ka baxa addaal, carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda. Alcaashir, ka xarafka tobanaad, alraa weeye, alraa waa raa weeye. Min tarafi lisaan, raa waxay ka baxdaa carabka caaradiisa, maca dahrihi, carabka caaradiisa iyo sagxaddiisa. Sagxaddana waa tuma? Mimaa yali ra'sahu, waxaa soo xiga madaxiisa, waa waxa soo xiga tarafkiisa. Waxaa ka baxa alraa, raa, ar, ar waaye. Alxaadi cashar, makhrajka ama xarafka 11aad, azaay, xarafka 11aad weeye. Xarafka 11aad waxa weeye waa zaay. Zauna waxay ka baxdaa min tarafi lisaan, carabka caaradiisa, kow, maca maa bayna athanaaya alculyaa, iyo foolasha sare waxa u dhexeeya, qariibatun ila asuflaa, weliba foolasha hoose u dhowdahay, maca infiraajin qaliilin baynahumaa, iyadoo oo in yar lakala furayo labada fool, foolasha sare iyo foolasha hoose, iyadoo in yar lakala furayo iyo carabka caaradiisa waxaa ka baxa azaay, zaay baa ka baxda. Athaani cashar, xarafka 12aad waxa weeye assiin, waa la mid, min tarafi lisaan, carabka caaradiisa, maca maa bayna athanaaya alculyaa, iyadoo ay la jirto waxa u dhexeeya foolasha sare iyo wasuflaa, iyo foolasha hoose. Markaasaa qariibatun, weliba waxay u dhowdahay, carabka wuxuu u dhowaanayaa qariibatun ila asuflaa, foolasha hoose ayuu dhowaanayaa, maca infiraajin qaliilin baynahumaa, iyadoo kala furmasho yar ay la jirto, in yar la kala furayo foolashii sare iyo foolashii hoose iyo carabkii caaradiisii. Waxaa ka baxaya xarafka la yidhaahdo assiin. Siin ilkaha la isku dhejin maayo, gowsahana la isku dhejin maayo. In fara badan oo dadka ka midana isku dhejiyaan, waana khalad. Athaalitha cashar, xarafka 13aad, ashiin waaye weeye, waa shiin. Shiinna wuxuu ka baxaa waayahay wasat allisaan, wasat allisaan, dhex bartanka carabka, maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan carabka dhex bartankiisa iyo dhamxanaga sare ee ku beegan waxaa ka baxa ashiin. Ash, shiin weeye, ash baad odhanaysaa waayahay. Alraabic cashar, xarafka 14aad waxa weeye, xarafka 14aad waxa weeye assood weeye, waa sood. Sood waxay ka baxdaa min tarafi allisaan, carabka caaradiisa, min tarafi allisaan, carabka caaradiisa, maca athanaaya alculyaa, iyadoo lala qabo foolasha sare, iyo wasuflaa, iyo kuwa hoose. Markaasuu yidhi qariibatun, weliba waxay u dhowdahay ila asuflaa, foolasha hoose, maca infiraajin qaliilin baynahumaa, Iyadoo kala furmasho yar ay la jirto waaye, waxaa ka baxa asood, sood wey waaye. Alkhaamisa cashar, xarafka 15aad waxa weeye addood, addood weeye. Daad waxay ka baxdaa min ixdaa xaafatay lisaan, carabka labadiisa dhinac mid ka mida, carabka labadiisan dhinac mid ka mida, maca maa yuxaadiiha, iyo waxa ku beegan oo min aladraasi alculyaa, oo gowsaha sare ah. Carabka labadiisa dhinac mid ka mida, maca maa yuxaadiiha, iyo waxa ku beegan oo min aladraasi alculyaa, gowsaha sare ah. Gowsaha sare, kuwa bidix iyo kuwa midig, aw humaa macan, ama iyaga oo wada jira, labadii dhinac oo wada jira ayaa waxaa ka baxa dood, xarafka la yidhahdo dood. Assaadis cashar, makhrajka xarafka 16aad aan idhaahdee attoo weeye, waa too. To waxay ka baxdaa min ra'si lisaan, carabka madaxiisa iyo darafkiisa waa isku mid, wa usuuli thanaaya alculyaa, iyo foolasha sare jiridooda waxaa ka baxa attoo weeye. Waaye assaabic cashar, xarafka 17aad waxa weeye aldoo, waa dhaa, dhaa weeye. Xarafka 17aad waxa weeye waa dhaa. Waxay ka baxdaa min tarafi lisaan, carabka caaradiisa, carabka caaradiisa, maca atraafi athanaaya alculyaa, iyadoo ay la jirto foolasha sare caaradooda. Carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda waxaa ka baxa aldoo, da baa ka baxda. Athaamin cashar, xarafka 18aad alcayn weeye, cayn. Caynuna waxay ka baxdaa min wasat alxalqi, dhex bartanka dhuunta ayay ka baxdaa cayn. Attaasic cashar, xarafka 19aad waa alghoyn, waa goyn. Goyn waxay ka baxdaa min adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa, min jihati lisaan, xagga carabka markii loo soo socdo oo loo soo baydho weeye. Alcishruun, xarafka 20aad alfaa weeye, faa. Fa waxay ka baxdaa min batni ashafati asuflaa, bishinta hoose caloosheeda, maca atraafi athanaaya alculyaa, oo ay la jirto foolasha sare caaradooda, aw ilmushrifati, sida Ibnujazari uu tilmaamayba, foolasha muuqda. Alwaaxid alxaadi waalcishruun, xarafka 21aad waxaa weeye alqoof, qof weeye. Qoofuna waxay ka baxdaa, qof waxay ka baxdaa min aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa, carabka meesha ugu shishaysa ayaa waxaa ka baxa qof, maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan, iyo waxa sare ee ku beegan waxaa ka baxa qof. Athaani waalcishruun, xarafka 22aad waa alkaafu, kaaf weeye. Kaafuna waxay ka baxdaa min aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa, maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, carabka meesha ugu shishaysa iyo waxa ku beegan ee dhamxanaga sare ah, taxta makhraji alqaafi qaliilan, qaafka wax yar xaggiisa hoos marka looga yimaado, qaafka wax yar, wax yar xagga hoose, xagga bannaanka markii loo soo socdo waxaa ka baxa kaaf baa ka baxa, alkaaf baa ka baxa. Almakhraj alxarfu athaalith walcishruun, xarafka 23aad. Xarafka 23aad waxa weeye allaam, waa laam. Waxayna ka baxdaa maa bayna xaafatay lisaan, carabka labadiisan dhinac waxa u dhexeeya, macan iyaga oo wada jira, bacda makhraji daad, carabka labadiisa dhinac oo marka carabka labadiisa dhinac oo wada jira marka laga yimaado booska daadka iyo ciridka sare ee ku beegan carabka caaradiisa. Carabka labadiisa dhinac waxa udhexeeya dee waa caaradii, darafka udhexeeya labadiisa dhinac, waa kuwa jawaanibtii, waa kuwa kow. Waxa u dhexeeyana waxaa weeye waa caaradii iyo waxa ku beegan ee ah waa maxay? Ciridka ah. Waxaa ka baxa allaam, al waayahay. Alraabicu waalcishruun, xarafka 24aad waxa weeye almiimu weeye. Miimuna waxay ka baxdaa min ashafatayni macan, labada bishmood oo wada jira, labada dibnood oo wada jira. Waa goormay ka baxdaa markaa miim labada dibnood?
Idaa kaanat mudharatan, haddii ay tahay mid la idhaarinayo oo am oo kale, am, miim. Wa min alkhayshuumi, miimi waxay ka baxdaa khayshuumka. Goormay ka baxaysaa? Idaa kaanat mukhfaatan, haddii ay tahay mid la ikhfaynayo, aw mudghamatan, ama mid la idqaamayo hadday tahay. Waayahay. Alxarfu alkhaamisu waalcishruun, xarafka 25aad waxaa weeye annuun, waa nuun, nuun weeye. Nuun waxay ka baxdaa min طarafi allisaan, carabka caaradiisa, maca maa yuxaadiihi min lahati alasnaani alculyaa, iyo waxa ku beegan carabka caaradiisa iyo ciridka sare ee ku beegan ayaa wax ka baxa nuun. Weliba nuuntee? Lilmudharati, nuuntii la idhaarinayay, an oo kale, an nuun baa ka baxda. Wa min alkhayshuumi, nuuntii waxay ka baxdaa khayshuumka. Goormay ka baxdaa laakiin? Idaa kaanat, markay ahaato, mukhfaatan, nuuntii haddii la ikhfaynayo, aw mudgamatan, ama mid la idqaaminayo markay noqoto. Alxarfu asaadisu waalcishruun, xarafka 26aad waxa weeye alhaa weeye, waa haa. Ha waxay ka baxdaa min aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu shishaysa, iyada hamsadu waa isku mid. Alxarfu asaabici waalcishruun, xarafka 27aad waxa weeye alwaaw, waa waaw. Waaw halkay ka baxdaa? Kow, markaa waawdii buu kala qaybiyey. Almadiya, waawdii madiyada ahayd. Wa takhruju, waawda madiyada waxay ka baxdaa min jawfi alfami waalxalqi, afka jawfkiisa iyo xalqiga jawfkiisa. Haa, waa banaanka afka banaankiisa doloola wey, banaankiisa doloola iyo dhuunta dololkeeda jawfka waxaa ka baxa waaw madiya. Ithnain buu yidhi, hayri almadiyati, waawda aan madka ahayn waxay ka baxdaa, wa takhruj, waxay ka baxdaa min ashafatayni, labadii bishmood, maca infitaaxihimaa, labada bishmood weliba iyadoo la kala furayo. Waaya. Alxarfu athaamin waalcishruun, xarafka 28aad waxa weeye alyaa, waa ya almadiya, ya'dii madiyada ahayd, ya'dii madka ahayd weeye. Wa takhruj, waxay ka baxdaa min jawfi alfami waalxalqi, waawdii bay la mid tahay, waxay ka baxdaa afka jawfkiisa iyo dhuunta jawfkeeda banaanka. Jawf waxa la yidhahdaa waa meesha bannaan ee duleesha banaanka weeye, aan duleesho aan odhan, afka gudihiisa iyo dhuunta gudaheeda waxaa ka baxa oo jawf loo yaqaano alyaau almadiya, ya'dii madiyada ahayd, madka ahayd. Ithnain, hayri almadiya, ya'da aan madka ahayn, wa takhruju, waxay ka baxdaa min wasata allisaan, dhexbarhtanka carabka, ya'da aan madka ahayn. Iyaaka, iyaaka, yaquulu, yaa, ya baad odhanaysaa ya. Ama alalifu, alifi waxay ka baxdaa, ama alalifu alif, fatakhruju, waxay ka baxdaa min jawfi alfami waalxalqi, afka jawfkiisa iyo dhuunta jawfkeeda. Walaa takuunu, alif ma ahaato, weligeed ba ahaan mayso, ilaa hadday ahaatana madiyatan, mad bay ahaanaysaa. Yacni alifu weligeed hadday jirto waxa weye waxay ahaanaysaa xaraf mad oo reeban oo waxa ka horreeya uu kordheeya. Su'aal: hal lihaadihi alaxruf, xuruuftani ma u sugnaatay alhijaa'iya, hal lihaadihi alaxruf alhijaa'iya, xuruuftan higaada ma u sugnaatay manaatiqu mucayana, manaatiq mucayana oo la yaqaan likhuruujihaa, khuruujkeeda, makaanu khuruujkeeda, xuruuftan meelo ay ka baxaan oo mucayana ah oo la yaqaano ma jirtaa? Jawaabtu waa nacam, haa weeye. Lilxuruufi alhijaa'iyati, xuruuftii hijaa'iga waxaa u sugnaaday manaatiqu, gobollo ama boosas baa u sugnaaday, tajmacu makhaarijahaa, kulansanaysa makhaarijteeda. Wa hiya makhaarijtaasu khamsatun, waa makhaarijtii caamka ee guud aynu soo qaybinay markii hore, waa shan weeye, waan iska laqbaynaynaa. Wa ilayka, xaggaaga waxaa ahaaday bayaanuhaa, caddaynteeda, fi ljadwali alaati, jadwalka soo socda ayaan makhaarijtii caamka ahayd ee shanta ahayd ayaan ku caddaynaynaa. Kow, almantiqatu aljawf, waaxid, mantiqatu aljawf fiiha makhrajun waaxid, hal makhraj ayaa ahaaday. Wa biha min alxuruufi, xuruuftiina waxaa ka baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf ayaa ka baxa. Kow, maxay kala yihiin saddexda xaraf? Alalifu almadiya, alifkii madka ah, walyaau almadiya, yadii madka ahayd, waalwaawu almadiya, iyo waawdii madka ahayd. Ithnain, Mantiqatu alxalqi, mantiqatu alxalqi oo makhrajkii labaad ee caamka ahaa waayahay, waxaana loo yaqaanaa alxalq. Fiiha waxaa ahaaday halaathatu makhaarij, saddex makhraj. Wa biha min alaxrufi, xuruuftin waxaa ahaaday sittatu axrufin, lix xaraf ayaa ka baxa. Waaya, alhamzatu walhaa, hamzayaha waxay ka baxaan min aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu shaysan. Ithnain, halaatha buu ku dhigay halkaa, waa khalad. Ithnain waxaa weeye alcaynu walxaa, cayn iyo xaa baa xigo, waxay ka baxaan min wasط alxalqi, min wasط alxalqi, dhexbartanka dhuunta. Halaatha, alghaynu walkhaa, ghayn iyo khaa baa ku xigo, waxay ka baxaan min adna alxalqi, min adna alxaqi buu dhigay, waa min adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa weeye. Waa makhrajkii caamka ahaa ee la odhan jiray alxalqi weeye. Halaatha, mantiqatu lisaan, gobolka loo yaqaano ama makhrajka caamka ee loo yaqaano allisaan weeye halkan laga hadlaya. Fiiha waxaa ahaaday 10 makhaarija, 10 makhraj. Wa bihaa waxaa ahaaday 10-kaa makhraj, wa bihaa mantiqada waxaa ahaaday min alaxrufi, xuruuftii 18 xarfan, 18 xaraf ayaa ahaaday. Kow, alqaafu, alkaafu, aljiimu, waashiinu, walyaa alghayr almadiya, ya'dii madka aan ahayn, aldaad, allaam, annuun mudhara, nuuntii la idhaarinayay waa an tii kalaa baxday, tii la ikhfaynayay, tii la idqaamayay ka bixi mayso iyada carabka waaye. Alraa, altaa, addaal, altaa, alsiin, alsaad, alzaay, aldaa, aldaal, althaa. 18-kaa xaraf waxay ka baxaan mantiqatu lisaan, mantiqada loo yaqaano. Arbaca, mantiqatu shafatayn, mantiqada la yihahdo shafataynka, labadii bishmood. Fiiha makhrajaani, laba makhraj ayaa ka baxa. Wa biha min alaxrufi, xuruuftiina waxaa ka baxa arbacatu axrufin, afar xaraf. Albaa'u, ba'dii waxay ka baxdaa bishinta labada bishmood, maca intibaaqi shafatayn, iyadoo labadii bishmood la isku dhejinayo. Ithnain, alfaa, fa'dii, min batni shafati suflaa, fa'dii waxay ka baxdaa bishinta hoose caloosheeda iyo foolasha sare caaradooda. Halaatha, maca atraafi thaniya alculya. Halaatha, almiim almudhara, miimtii la idhaarinaya waxay ka baxaysaa labadii bishmood. Arbaca, alwaawu gayri almadiya, waawdii aan madka ahayna waxay ka baxdaa labadii bishmood. Khamsa, waa mantiqatu alkhayshuum, mantiqatu alkhayshuum mantiqada la yahdo weeye. Fiiha makhrajun waaxid, hal makhraj oo keliya ayaa khayshuum ka baxa. Wa biha min alxuruufi, xuruuftiina waxaa ka baxa khayshuumka xarfaani, laba xaraf. Labada xaraf maxay yihin? Almiimu wannuun, miim iyo nuun ayaa khayshuum. Hadda miim iyo nuun baa khayshuum ka baxa ma ahee, waxa weeye sifadooda qunna la yidhaahdo ayaa ka baxda. Qunnatu lmiimi almukhfaa, miimtii la ikhfaynayay qunnadeedii, aw ilmudqama, miimtii la idqaamayay qunnadeedii, aw ilmushadada, miimtii shadnayd qunnadeedii ayaa waxay ka baxdaa sanqada. Ithnain, qunnatu nnuuni almukhfaa, nuuntii la ikhfaynayey qunnadeedii, aw ilmudqamati, nuuntii la idqaamayey qunnadeedii, aw ilmushadadati, nuuntii la shaday qunnadeedii, aw iltanwiin, laba shaqalkii oo isna iska anuun. Inta waxay ka baxaan sanqaday ka baxaan. Marka halkaa wuxuu yidhi mulaaxadaat, fiiro gaara. Takararat ilyaa'u, ya'dii way soo noqnoqotay, fii makhrajayni, fii makhrajayni, laba boos ayay ku soo noqnoqotay. Kow, alif buu yidhi, aljawf, aljawf laabta. Wa takhruju minhu waxaa ka baxda, wa takhruju minhu waxaa ka baxa alyaa'u almadiyatu, ya'dii madka ahayd. Ba, wasat allisaan, dhexbartanka carabka. Wa takhruju minhu waxaa ka baxda alyaa'u, ya baa ka baxda, gayri almadiyati, ya aan mad ahayn, ya aan mad ahayn, maca maa yuxaadiihi, iyo wax ku beegan, min alxanaki alaclaa, iyo dhamxanaga sare. Dhexbartanka carabka iyo waxa sare ee ku beegan, dhamxanaga sare ee ku beegan waxaa ka baxa waxa weeye waxaa ya aan mad ahayn. Ithnain, almiim almudhara, miimtii la idhaarinayey.
Miimtii la idhaarinayey. Wa takhruju min ashafatayn, waxay ka baxdaa labadii bishmood. Wa gunnatu almiimi almudgamati aw almushadadati aw almukhfaati, miimta la idqaamay iyo miimta la shaday iyo miimta la ikhfaynayo, takhruju min alkhayshuum, khayshuumka ayay ka baxdaa, waxay ka baxdaa khayshuumka. Halaatha, wuxuu yidhi alkhayshuum, khayshuumka waxaa la yidhahda makhrajun, waa makhraj oo waxaa ka baxa lilgunnati, gunnadii buu sugnaaday. Walaysa lahu xuruufun khaasatun, sababtaynu hadda soo sheegaynay maandhow iska eeg, xuruuf khaasa uma sugnaanin. Walaakin hase haatee xuruufuhu, xuruuftiisa, mukararatun, waa xuruuf soo noqnoqotay. Waaya, halkan waxaynu ka gelaynaa alqaabu alxuruuf, xuruuftii alqaabteedii, xuruuftii makhaarijtii ay ka baxayeen ayaa loogu magac daray. Markaasaa yila alqaabu alxuruuf, laqabyadii xuruufta. Su'aal: hal lilxuruufi alhijaa'iyati alqaabun? Xuruufta hijaa'iga ah ee 28-ka xaraf ee aynu soo barannay iyaga iyo boosaskoodii, alqaabun, alqaab u sugnaatay? Wamaa hiya? Hadday alqaab laqabyaalo u sugnaadeen ama magacyo u sugnaadeen, maxay kala yihiin? Nacam, haa, way u sugnaadeen buu yidhi sheekhu. Lilxuruufi alhijaa'iyati, xuruuftii hijaa'iga waxaa u sugnaaday 10 alqaabin, 10 laqab, 10 magac. Wahiya, waxay kala yihiin: awalan, tii ugu horraysa waa tan, laqabka ugu horreeya, alxuruufu alxalqiya, xuruuf xalqi la yidhahda ayaa jirta, waxaana loogu magac daray dhuunta ayay ka baxaan. Wahiya sittatu axrufin, waa lix xaraf, lix xaraf. Kow, alhamzatu waalhaa waalcaynu waalxaa, hamzo iyo haa iyo cayn iyo xaa, waalghaynu waalkhoo, ghayn iyo khoo. Lixdaa xaraf waxay ka baxaan dhuunta, meeshaa dhuunta ee neeftu ay marto. Wahiya maa tucrafu, waa waxa waata loo yaqaano bixuruufi alxalqi, xuruuftii xalqiga ayaa loo yaqaana, assittati ee lixda ahayd. Sababta loogu bixiyey xuruufulxalqi waa maxay? Likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxdo, minhu, xalqiga ay ka baxayso wey, min alxalqi. Xalqi waxaa loogu bixiyey maadaama ay dhuunta ka baxaan lixdaa xaraf, waa lixdii dhuunta ayaa la yidhi. Haaniyan, allahawiyataan, laba xaraf oo loogu magac daray lahawiyataan. Lahawiyataan waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa allahaa, waxaa loo yaqaanaa dalqada hilibka ka soo lalaada meeshaa sare, marka loogu magac daray. Wa humaa, lahawiyataanka, labada xaraf ee lahawiyataanka ee lagu sheegaya waxa weeye alqoofu waalkaaf, qoof iyo kaaf. Wa summiya, waa lagu magacaabay, bidaalika, arrinkaa waa lagu magacaabay, nisbatan, iyadoo loo nisbaynayo, hadda kama baxaan ee waa loo nisbaynaya, u dhowaadeen, ila allahaati ama ila allahaah, dalqada soo lalaada hilibka meesha yarta ka soo lalaada, kolle qolo walba waxba yaqaaniin. Wa hiya, markaa sheekhaa tafsiiraya, wa hiya lahaadaasu laxmatun, waa hilib oo mushtabikatun, ku dhegan ama ka soo lalaada, biaakhiri lisaan, carabka aakhirkiisa xagga sare ka soo lalaada. Wa luqibaa, labada xaraf sababta loogu bixiyey lahawiyataan waa maxay? Wa luqibaa bidaalika, sababta loogu bixiyey waxaa weeye likhuruujihimaa, ka bixidda ay ka baxaan, min qurbi luhaati, min qurbi lahaati, meesha u dhow ayay ka baxaan bahashaa soo lalaada. Bahasha soo lalaada waa maxay? Wahiya alaxmatu, waa hilib oo almudlaatu ee soo lalaada, fii aqsaa saqafi alxalqi, saqfi alxalqi, xalqiga ayay ku lalaadaa waaye. Haalithan, ta saddexaad, alxuruufu ashajriya, xuruuftii shajriga ahayd oo waxaa tana loogu nisbeeyey, waxaa shajri waxaa la yidhahdaa carabka meesha uu ka weynaado ee uu u weyn yahay, xagga horena uma weynaa, xagga dambena uma weynee, dhexbartanka u weynaa oo uu ka weynaadaa. Wahiya, xuruufta shajriga, aljiimu waashiinu walyaa, waa jiim iyo shiin iyo yaa. Wa sumiyat, waa loo magacaabay, bishajriyati, shajriye ayaa lagu magacaabay xuruufta jiim iyo shiin iyo yaa. Sababta loogu magacaabay waa maxay? Likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxaan, min shajri alfami, likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxaan, min shajri alfami, carabka meesha uu ka weynaado ama afka meesha uu ka weynaado, bisukuuni aljiimi, jiimka oo la reebo, jiimka oo la reebo waaye. Wa huwa, shajrigii buu ku tafsiirayaa, maa bayna wasati allisaan, waxa u dhexeeya carabka iyo wamaa yuqaabiluhu min alxanaki laclaa, iyo dhamxanaga sare ee ku beegan, wax dhamxanaga sare ee ku beegan Waxa u dhexeeya wey carabka dhexbartankiisa iyo dhamxananka sare ku beegan inta udhexaysa ayaa la yidhaha shajru lfam. Raabican, tan afaraad, alxuruufu alasliya, xuruuftii asliga ahayd waaya. Wa hiya xuruufta asliga alsaadu waasiinu wazaay, waa saad iyo siin iyo zaay. Wa tusama hadihi alaxruf alhalaathati, xuruufta saddexda waxaa lagu magacaabaa asliyatan, asliya ayaa lagu magacaabaa. Oo asliya maxaa la yihahdaa? Meesha asalat dhiraac, asalat dhiraac haddaad maqashid waa meesha dhudhunka uu u yaryahay waaye. Allahu mustacaan. Asliyatan, asliya ayaa lagu magacaabay likhuruujiha. Sababta la asliya loogu magacaabay waa maxay? Likhuruujiha, ka bixidda ay ka baxaan, min aslati lisaan, carabka meesha uu u yaryar yahay ayay xuruftan ka baxaan. Marka asalat lisaan haddaad maqashid waa carabka meesha uu ka yar yahay ee darafka hore ah, ee caaradda hore ah weeye. Ay maa daqa minhu, meesha uu ka yaraado carabka weeye. Khaamisan, tashanaad, alxuruufu annataciyatu, xuruuftii nataciga ahayd. Natac waxaa la yidhahdaa aslan ee foolasha sare, foolasha sare, ilkaha sare, ciridka ka sarreeya, ciridka waxaa ka sarreeya meesha ka sarraysa ee soo buuran ee soo taagan ayaa la yidhahdaa natac. Marka kolley af soomaaligeedu anigu saasaan u garanayaa. Waxa weeye waa kelimad af Soomaaliya aan saa lahaynoo inta badan isticmaalkeeda uu yar yahay. Waxaana loo isticmaalaa sayniska iyo culuumta. Marka natciya ayaa loo nisbeeyey xuruufta saddexda xaraf, ta iyo daal iyo ta, laakiin kama baxaan halkaa, way u dhowaadeen. Wa hiya taa'u, natciyadu, wa hiya ataa'u waddaalu wattaa. Waqad waxaa xaqiiqa sumiyat in lagu magacaabay binatciyati, natciya ayaa lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabay waa maxay? Liannahaa takhruj, waxay ka baxdaa min natci alxanaki, dhamxanaga meeshiisa soo buuran ee soo taagan, ay jildu gaari alxanaki alaclaa, dhamxanaga sare haragiisa meesha soo buuran weeye. Huwa saqafuhu, huwa saqfuhu, wa huwa saqfuhu, waxa weeye waa saqafka sare ee dhamxanaga. Saadisan, waayahay, ta lixaad, alxuruufu allathawiyatu, xuruuftii loo nisbeeyey ciridka. Wahiya xuruuftaasu aldaa'u waaldaalu waathaa, waa daa iyo daal iyo thaa. Wa tusamaa haadihi, tan waxaa loo magacaabaa athalathati, saddexdaa, billathawiyati, lathawiya ayaa lagu magacaabaa. Sababtu waa maxay? Likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxaan. Hadda cirid kama baxaan daa iyo daal iyo thaa, ee waxay ka baxaan carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda ayay ka baxaan. Likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxaan, min qurbi allathati, ka bixidda ay ka baxaan u dhawaan meesha ay ka waxay ka baxaan dhowaanshiya ciridka agtiisa ay ka baxaan. Marka saasaa lagu nisbeeyey. Wa qaala Abu Xayaan, sheekhli Abu Xayaan wuxuu yidhi fii sharxihi litashiil, kitaabkiisa sharaxa ee tashiilka liya markuu sharaxayo, aldaa'u, xarafka daada, mima infaradat bihi alcarabu duuna alcajam, carabta ayaa la kali noqotay daa iyadoona cajam aysan ku jirin oo cajam aanan luqadeeda ka mid ahayn daa. Ama adaalu, daalka, falaysat kama tirsana fi lugati alfarisiya, luqadda farisiga ee ta iiraaniga weyn. Wa ama athaa'u, thaadiina, laysat ma ahanin fi lugatayni alruumiyati waalfarisiyati, luqadda roomaanka iyo farisiga midna lagama helin. Waayahay. Saabican, ka toddobaad, alxuruufu aldalaqiyatu, waa xuruuftii loo nisbeeyey darafka afka, darafka loo nisbeeyey, daraf lisaan, bifatxi allaami wa sukuuniha. Aldalqiyati iyo aldalaqiyati inaad tira waa isku mid. Wa hiya halaathatu axrufin faqad, waa saddex xaraf oo keliya. Wa hiya saddexdu waxay kala yihiin allaamu wannuunu walraa, laam iyo nuun iyo raa. Wa tusamaa hadihi alaxruf athalaathati, xuruuftan ee saddexda waxaa lagu magacaabaa dalqiyatan ama dalaqiyatan ayaa lagu magacaabaa. Sababta loogu magacaabo waa maxay? Likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxdo, min dalaqi lisaan, carabka darafkiisa, ay tarafahi, ay tarafahu, carabka oo kaa darafkiisa buu ku leeyahay. Haaminan, ta sideedaad, alxuruufu ashafahiya, xuruuftii loo nisbeeyey labada bishmood. Wahiya arbacatun, wahiya arbacun, waa afar: alfaau waalwaawu waalbaa'u waalmiim. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa ashafawiya, mid loo nisbeeyey labadii bishmood, aw ishafahiya, waa isku mide. Sababta loogu magacaabay waa maxay? Likhuruujihaa, ka bixidda ay ka baxaan, min ashafati, labadii bishmood, min ashafati, bishintii, maca ana bacdahaa, xuruufta afarta ah, Qaarkood yushaariku waa wadaagaa fii akthara wax ka badan min makhrajin maca ashafati, wax ka badan bishinta booskeeda meelo kale ayaa laga helaabaa macnaheedu yahay. Xuruufta afarta meelo kale ayaa laga helaa. Dee waa miim, miim la idqaamay, miim la ikhfeeyey, miim shadan xaggee ka baxdaa oo kale. Waxa weye sanqalolka soo lama oran sanqada. Waayay, waawdii madiyada halkee bay ka baxaysaa? Soo joof ka bixi mayso, waa inaad saa ogaataa. Taasican, ta sagaalaad, alxuruufu aljawfiya, xuruuftii loo nisbeeyey laabta. Wa hiya xuruufu lmaddi halaathati, waa xuruuftii madka ee saddexda ahayd, alalifu waalwaawu waalyaa. Wa sumiyat waxaa loo magacaabay aljawfiya, jawfiya loo magacaabay. Sababta loogu magacaabayna waa maxay? Waxa weeye likhuruujiha, ka bixidda ay ka baxdo, min jawfi alfami waalxalqi, afka iyo dhuunta jawfkooda, banaankooda, dhulkooda mataqanaa banaanka. Caashiran, ta tobanaad, laqabka tobanaad, alxuruufu alhawaa'iyatu, xuruuftii hawada loo nisbeeyey. Sababta loogu nisbeeyey waa maxay? Marka ay soconayaan oo lagu dhawaaqayo ayay hawa ay ku dhammaanayaan. Alxuruufu aljawfiyatu, wa hiya aydan alxuruufu aljawfiya, waa xuruuftii jawfiga un weeye. Wa sumiyat bilhawaa'iyati, hawaa'iya waxaa loo magacaabay liictibaari almaddi, markii madka la eego. Wa biljawfiyati, jawfiyana waxaa loo magacaabay limaji'iha, ka imaashiyaha ay ka yimaadaan min aljawfi, laabta. Waqad wadaxnaa, waanu caddaynay, macna aljawfi, jawfka macnihiisa waxa la yidhahdo, saabiqan, mar hore. Waayahay, wallahu tacaala aclam buu yidhi. Waayahay, marka calaa baabi alfaa'ida, ziyaadatu fadlin wa khayr haddaad tihiin dad dheeri iyo doonaya, waxaan idiin sheegayaa lix beyt oo lagu kulmiyay alqaabta. Waayahay, nin Sheekh Sulaymaan la yihahda ayaa tiriyey: alqaabuhunna cashratun jaliya, faaxrufu ljawfi ismuhaa jawfiya, wa axrufu alxalqi kada xalqiya, waalqaafu waalkaafu humaa lahwiya, waaljiimu waashiinu wayaa shajriya, wallaamu wannuunu waraa dalqiya, wataa'u waddaalu wataa natciya, wa axrufu alsafiiri qul asliya, waaldaa'u waddaalu wathaa lathwiya, wa axrufu ashifaahi qul shafwiya. Ama alhawaa'iyatu yaa sadiiqii fahiya xuruufu aljawfi biاltaxqiiqi. Waa kuwa alqaabuhunna, alqaabu alxuruufi, casharatun waa 10, jaliyatun waa weyn. Faaxrufu ljawfi, xuruuftii jawfa, ismuhaa magaceeda jawfiyatun weyn. Wa axrufu alxalqi, xuruuftii xalqiga, kadaa sidaasoo kale, ismuhaa magaceeda xalqiyatan weeye. Waalqaafu waalkaafu, qaaf iyo kaafna, humaa labadaasu, lahwiyatun waa lahwiyo, lahwiya loo nisbeeyey. Waaljiimu waashiinu, jiim iyo shiin iyo yaa, shajriyatan waa xuruuf shajriya oo waxay ka baxaan carabka meesha uu ka weynaado. Wallaamu wannuunu walraa, laam, wallaamu wannuunu waraa, laam iyo nuun iyo raa, dalqiyatan, dalqiya ayaa loo nisbeeyey. Waayahay, wataa'u waddaalu wataa, saddexda xarafna nadciyatan baa loo nisbeeyey. Waay, nadciy wataynu soo sheegnay. Wa axrufu safiiri, xuruuftii safiirkana waxaa tirahdaa qul asliyatan, waa xuruuf asliya ah. Waaldaa'u waddaalu watha, saddexdaasna lathwiyatan waxaa loo nisbeeyey ciridkii. Wa axrufu shifaahi qul shafwiya, xuruuftii bishmahana waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa shafwiya dheh. Ama alhawaa'iyatu yaa sadiiqii fahiya xuruufu ljawfi biاltaxqiiqi. Hawaa'iyada waa xuruufulmaddi wey, moogtahay saaxiibkayow. Fahiya xuruuftaasu xuruufu ljawfi, waa xuruuftii laabta, bitaxqiiqi, dhab ahaantii. Casharkeena maanta halkaasuu ku og yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayra cala xusni alistimaac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. الدرس الرابع عشر في كتاب الملخص المفيد في علم التجويد. Walaalayaal, maanta halkan waxaynu ka gelaynaa casharkii 14aad ee kitaabkeena Mulkhas almufiid fi cilmi tajwiid. Wuxuuna casharkeennu maanta ka hadlayaa sifaatu alxuruuf, xuruufta tilmaamaheeda ayuu casharkeennu maanta ka hadlayaa. Intaanan u gudagelin baabu sifaati alxuruuf, intaanan u gudagelin oo aynan bilaaban fawaa'idda uu inoo leeyahay ama waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno, waa maxay sifaatu alxuruuf? Xarafka tilmaamtiisa oo la barto waxa laga faa'iidaysanayo oo ka dhalanaya waa maxay? Sidaan horey usoo tilmaamnay, xarafka oo la barto makhrajkiisa, waataynu soo tilmaamnay qiimaha inoo leeyahay. Waxay ka dhigan tahay xarafka, waxay ka dhigan tahay innaga oo miisaanka saarna timir kiilooyin cayimana qaadana, calaa sabiili mithaal 10 kiilo. Marka waxaynu barannay inta ay la eg tahay timirtaasu. Wakadalika xarafka oo makhrajkiisa aan baranno, xarafkaas inta uu leegyahay, kamiyadiisa, qaabkiisa baynu baranaynaa. Tilmaamtii waa kuu soo hadhay. Tilmaamta oo aynu baranno iyaduna waxay ka dhigan tahay oo aynu ugu fadhidaa timirta macaankeedii, quruxdeedii, dhadhankeedii oo la barto. Taasuna waxay ku imanaysaa iyadii oo la dhadhamiyo. Marka tilmaamtuna waxa weeye faa'iidada aynu ka helayna waxa weeye ee saddex faa'iido ayaynu ka helaynaa xarafka tilmaamtiisa oo la barto. Xarafka tilmaamtiisa oo la barto waxaynu ka helaynaa saddex tilmaamood. Waa midda hore ee tamyiizu alxuruufi almushtarakati fi almakhraj. Tamyiizu alxuruufi almushtarakati fi almakhraj, xuruufta wadaagta halka makhraj in la kala sooco. Tamyiiz waa kala soocid. Xuruufta makhrajka booska keliya wada wadaagta ama boos ka wada baxda in la kala sooco. Oo maxaa lagu kala soocayaa? Tilmaamihii. Calaa sabiili mithaal waxaynu soo qaadanaynaa too iyo taa, labadaa xaraf waa isku boos. Waxaynu dhihi karnaa Waa isku hooyo iyo isku aabe. Marka maxaynu ku kala soocaynaa? Waxaynu ku kala soocaynaa sifaat alxuruuf, xuruufta tilmaamaheeda. Oo waxaa weeye taadu waa xaraf isticle, waa xaraf mutbaqa, waa xaraf majhuura, waa xaraf shidda ah, waa xaraf ismaat ah, waa xaraf qalqalo. Intaasoo tilmaamood bay leedahay. Amaa taa waa xaraf taag daran oo daciif ah, waa xaraf hamsi ah. Marka waxa weeye waxaynu ku kala saari karnaa tilmaamihii. Ta labaad waxaa weeye taxsiinu lafdi alqur'aani alkariim, lafdiga qur'aanka kariimka in lafdigiisa la hagaajiyo, lafdiga qur'aanka kariimka in la hagaajiyo oo sidii uu ahaa loogu dhawaaqo. Taasuna waxay ka imaan karaysaa xuruuftii tilmaamaheedii oo la barto, xarafka mufakhamka ah iyo kan muraqaqa ah iyo kan mustacliga ah iyo kan mutbaqa in la barto, oo marka la akhrinayo xaraf walba hay'addiisii iyo qaabkiisii loola yimaado. Waa talabaad waxa weeye taxsiinu lafdi alxuruuf aw taxsiinu lafdi alqur'aani alkariim, lafdiga qur'aanka kariimkaa in la wanaajiyo oo la hagaajiyo. Ta saddexaad waxaa weeye macrifatu alqawiyi min aldaciif, macrifatu alqawiyi min aldaciif liyuclama maa yajuusu iddiqaamuhu waaladii laa yajuusu iddiqaamuhu, faina maa lahu quwatun wamaziyatun laa yajuusu an yudgama fi dalika alghayr, laa yajuusu an yudgama fi dalika alghayr. Ta saddexaad waxaa weeye macrifatu alqawiyi min aldaciif, in la barto kan xooggan, xarafka xooggan ee adag in la barto oo laga barto kan daciifka ee taagta daran. Bimacnaa waxay keensanaysaa waxa weeye xarafka xooggan iyo xarafka taagta daran in la kala sooco oo la kala saaro oo la kala barto, kan waxa uu ku awoodda badan yahay, kanna uu la taag daran yahay. Sabab baa taala marka sababta loo baranayo waa maxay? Liyuclama maa yajuusu iddiqaamuhu, in la barto oo la ogaado labada xaraf ee ay habboon tahay in la isdhexgeliyo. Waa innagii idqaam soo barannay. Sababta wuu sababaynayaa. Sababtu waxa weeye in la barto oo la ogaado labada xaraf ee ay bannaan tahay oo ay habboon tahay in la isdhexgeliyo. Wakadalika waaladii laa yajuusu iddiqaamuhu, iyo labada xaraf ee aysan habboonayn in la isdhexgeliyo ama in la isku idqaamo. Sababtu waxa weeye fa innamaa lahu quwatun, midka xarafka quwada leh ee awoodda leh, wa masiyatun iyo soocnaan gaara, xarafka awood leh iyo soocnaan gaara oo xuruufta kale uu ka soocan yahay, laa yajuusu ma bannaana ama ma habboona an yudqama fii daalika alghayr, hayrkaas kale in lagu idqaamo oo la dhex geliyo ma bannaana, in hayrkaa kale la dhex geliyo ma bannaana. Idan marka tusaalaan ku siinayaa, xarafka la yidhaahdo taa iyo xarafka la yidhaahdo taa waa laba xarafoo aynu dhihi karno waa isku hooyo iyo isku aabe, isku boos bay ka wada baxaan, makhraj bay ka wada baxaan. Labadaa xaraf ta reeban markay ta ka hormarto waa la isku idqaamayaa. Ta reeban markay ta ka hormarto, ama ta'diiba waxaa ka hormaray, ama do'diiba waxaa ka hormaray ta reeban, marka waa la isku idqaamayaa, waa la isdhex gelinayaa. Sababtu maxaa yeelay xarafka ta'du waa xaraf daciifa oo taag daran, xarafkan ta'dana waa xarafka 28-ka xaraf ama 31-ka xaraf, waa xarafka ugu xooggan, waa xarafka ugu adag ee ugu xooggan. Hadda marka aan leeyahay 31-ka xaraf, waxa weeye saddexdii xuruufulmaddi baan u geeyey, iyagoo 28 baan saddexdii xuruufulmad u geeyey, waa 31. Marka xarafka way xambaari kartaa taa. Amaa oo qur-aanka aad bay ku soo noqnoqotay, wa qaala taa'ifa faaamanat taa'ifa, waa faaamanat iyo taa'ifa iyo wa qaalat taa'ifa. Laakiin qur'aanka kariimka markay ta'dii reebmatay oo ta'dii waxaa ka hormaray taa, waxaa weeye laysku idqaami maayo, idqaam maxdi ana ma aha. Waxaa la yidhi allah almustacaan, qaala axadtu, hada waad maqli karaysaa, axadtu bay ahayd asalkii.
Markaasaa la yidhi laisku baabi'in maayo oo idqaamka waxaa ka imanaya labada xaraf in laisdhexgeliyo oo si toosa laisu dhexgeliyo oo laysku baabi'iyo, waa inoo imaan doonaaye. Markaasaa la yidhi waxaa weye labadan xaraf waa kala awood badan yihiinoo ta'dii baa awood badan oo ta'dii baa daba martay. Qaala axadtu calaa maa faradtu basadta basadta. Hadda waa kuwa. Marka tusaalayaasha saddexdaa faa'iido ayaynu ka faa'iidaysanaynaa tilmaamaha xuruufta ama xaraf walba tilmaamtiisa oo la barto. Waaya marka haddaynan tilmaamaha aynan baranna, haddaynan tilmaamaha aynan baran oo xarafka xooggan iyo kan taagta taran aan la kala baran, kan adag iyo kan jilicsan aan la kala baran, waxaa weeye wax fara badan isaga keen dhex daadanayaan. Calaa sabiil mithaal ta'da iyo taada, ta'da iyo taada baynu tusaale usoo qaadanaynaa. Tilmaamta itbaaq iyo qalqalo iyo itbaaq iyo qalqalo oo ta ku jira oo laga helay. Itbaaq iyo qalqaladu waa tilmaamo laga helay xarafka liyaa ta. Marka labada xarafka ta la yidhaahdo, labada tilmaamada laga helay, ma awoodi karaysid inaad kala soocdid ta'dii iyo ta'dii. Waa haddii labada tilmaamood la waayo, aad baran weydo, aad fahmi weydo. Itbaaq baa ku jira xarafka ta la yidhahdo, waxaa laga helay sifa la yidhahdo itbaaq. Itbaaq waa inoo imaan doontaa. Waxaa kaloo laga helay sifa la yidhahdo qalqala. Marka maadaama ta iyo taa ay isku makhraj yihiin oo ay isku meel ka baxayaan, waxaa la yidhi ma awoodi karaysid inaad kala soocdid haddaadan sifaatulxuruuf ama xarafka tilmaamtiisii aadan baran. Ta iyo taa waxay yihiin ma kala sooci karaysid. Idan ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay mawduucan kan ama baabu sifaati alxuruuf iyo baabu makhaarij alxuruuf waa min ahami wa ajali wa acami wa waxa weye wa ascabi abwaab atajwiid. Baabu tajwiid ba waxa weeye makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf bay ku dhisan yihiin. Haddaan labadaa xaraf, labadaa aan idhaahdee labadaa baab haddaanan ka faa'iidaysan oo aan si fiican u fahmin, tajwiid maadan baran. Ee ku baraarugsanow, waxaa lagaga baahan yahay makhaarij alxuruuf si saxa oo idqaansan inaad u barato, xaraf walba meesha uu ka baxo iyo hay-adda iyo qaabka lagu dhawaaqayo, xaraf walba tilmaamtiisa, xarafba xarafka uu ka awood badan yahay, midba midka uu ka taagta daran yahay, waa inaad barataa ayuha alakh, baaraka allahu fiik. Waayahay, intaan kale waaye waxaan kaloo ku darayaa, waxaan u qaybinaynaa tilmaamihii sifaat alxuruuf. Sifaat alxuruuf waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Sifaat alxuruuf waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Waayahay, waxaynu u qaybinaynaa sifaat asliya wa sifaat caradiya. Sifaat asal ah oo xarafka jirmigiisa iyo jidhkiisa ku jira, iyo sifaat caradi ah oo soo darinaya oo marmarka qaarkood iman karaya oo laakiin asal aan u jirin. Tilmaamihii waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood: sifaat asliya wa sifaat caradiya. Sifaadka asliga waxaynu dhihi karnaa waa sifaadka xarafka uu ku dhashay ee marnaba uusan aan ka furmayn. Waa sifaat asliya laa tanfaku can daati alxarfi. Waa sifaat asala oo xarafka daatadiisa marnaba aan ka furfurmayn, marnaba uusan ka maarmayn xarafkii tilmaamaha. Waaya, iyo sifaat caradiya oo sifaat soo darinaya ah oo aan horay u jirin oo aan xarafka ka tirsanayn. Waaya, sifaadka asliga ah waxaynu ka dhigaynaa 19 sifo. Sifaadka asligaa waxaynu ka dhigaynaa 19 sifo. Kuwa caradigaana waxaynu ka dhigaynaa 11 sifo. Marka waxay isku noqonayaan 30 sifo. Marka halkan waxaynu ku baran doonnaa insha allahu 30 sifo, 30 tilmaamood aynu baran doonnaa. Waxyaalo dheeri oo calaa jeybinaa, jeybka iyaga aynu ka keennay way jirtaan. Waxa weeye taasuna waa calaa min baabi ziyaadati fadlin wa khayr, ziyaadatu fadlin wa khayr weeye waxaan u keenayno. Sifaadka asliga waa 19, waa 19 sifo. 17-ka Ibnuljazari uu sheegay Labaynu u geynayna, labaynu ku darsanaynaa. Waxa weeye algunnatu waalkhafaa. 17-ka Ibnujazari uu keenay waxaa weeye aljahru wa diduhu alhams, alshiddatu waltawasut wa diduhuma alrikhaawa, alisticlaa'u wa diduhu alistifaal, waa saddex, alitbaaqu wa diduhu alinfitaax, alidlaaqu wa diduhu alismaat. Waa shan sifo, soo maa? Shanna way ka soo horjeedaa, shantaa iyo shanta ka soo horjeeda 10 sifo wey. Iyo oo shantaa shan baa ka soo horjeeda. Jahri waxaa ka soo horjeeda hamsi, shidde iyo tawasud waxaa ka soo horjeeda rikhaawa, waa afar sifo. Isticlaa waxaa ka soo horjeeda istifaal, waa lix. Idbaaq waxaa ka soo horjeeda infitaax, waa siddeed. Idlaaq waxaa ka soo horjeeda ismaat, waa 10 sifo. 10-kaa sifo waxaad u geysaa safiir waa 11, qalqalo waa 12, liin waa 13, inxiraaf waa 14, tikraar waa 15, tafashi waa 16, istitaala waa sideed, waa 17, algunna waa 18, alkhafaa waa 19. 19-kaa waxa weeye waa sifaat asliya oo aan marnaba xarafka ka furfurmayn, oo aan marnaba xarafku uusan ka maarmi karayn. Waxaa inoo soo hadhay sifaadkii caradiga ahaa ee soo darinayey. Sifaadka caradiga ah waa 11 sifo. Kow waxaa weeyaan tirino alidhaaru. Idhaar waynu soo barannay, waa tilmaam caradi ah, waa sifa caradiya oo soo dariday. Waayahay, waalidgaam waaliqlaab waalikhfaa, afartaa oo aynu soo barannay waa sifaat caradiya, waa sifaat caradiya oo soo dariday oo ka dhalanaya sifaadka asalka ah, sifaadka asalka ka dhalanayaan. Waayahay, afar, waaltafkhiimu waaltarqiiq. Tafkhiim iyo tarqiiq waa inoo harsan yahay, tafkhiim iyo tarqiiq waa inoo harsan yahay, weynayn iyo yarayn. Waalmaddu waalqasr, mad iyo qasri waynu soo barannay. Waalxarakatu waalsukuunu waasaktu, iyagu kuwaas waxa weye wax oo saasoo inagana maqan yihiin ma jirto. Alxarakatu, xarafkan dee mu asal miyuu xarakaysan yahay? Weligii ma madmuum buu ahaa? Weligii ma maftuux buu ahaa? Weligii ma muxuu ahaa? Maksuur buu ahaa. Assukuun, xarafkan weligii ma wuxuu ahaa mid saakinsan? Assakt waa saktid, waxa weeye waa aamusidii, waxa weye way inoo imaan doontaa insha Allah iyadana, insha Allah mawlaana, iyadoo way inoo imaan doontaa. Marka tilmaamihii caradigana waa kuwa aan tiriyo dib ugu celiyo: alidhaaru walidgaamu walikhfaau waliqlaabu waltafkhiimu waltarqiiqu walmaddu walqasru walxarakatu walsukuunu walsaktu weeye. Waa 11-kaa sifo. Marka waxay isku noqonayaan 30 sifo. Waaye, mar kale aan ku noqdo oo tilmaamihii aan qaybiyo, sifaat alxuruuf aan qaybiyo si aad uga faa'iidaysataan. Laba qaybood baan u qaybinayaa sifaadkii. Waxaan u qaybinayaa sifaat qawiye wa sifaat daciife, sifaat adag oo xooggan iyo sifaat daciifa oo taag daran. Waa mar kalean ku noqonayaa sifaadkii baan qaybiyey. Waxaan u qaybiyey ilaa sifaatin qawiyatin wa ilaa daciifatin, sifaat adagoo awood badan oo iyo sifaat daciif ah oo taag daran. Waayahay, sifaadka daciifka ee taagta daran marka aynu isu geyno 30-kii sifo ee aan sheegay, 30-kii sifo aan sheegay marka laisu geeyo, labaynu u qaybinay ama saddex baynu u qaybinaynaa. Mar aynu laba u qaybino, marna aynu saddex u qaybino. Waayahay, sifaadka daciifka ee taagta daran, si tilmaamihii 30-ka ahaa ee aan sheegay, tilmaamaha taagta daran waa toddoba sifo. Aan ku tiriyo toddobadii qoro waan dhow: alhamsu waalrikhaawatu waaltawasutu waalistifaalu waalinfitaaxu waalidlaaqu waalkhafaa'u waalliinu. Waa siddeed. Waaye, waa siddeed sifo. Waa marka ee aynu u qaybino, marka aynu u qaybino intii asalka ahayd intaan kusoo darsannay. Siddeed sifo waa daciifo, waa kuwa taag daran oo masaakiina weeye. Aan ku celiyo: Alhamsu walrikhaawatu waltawasutu walistifaalu walinfitaaxu walidlaaqu walkhafaa'u walliin. Waa sideeddaa sifo, waa sifaad daciifa oo taag daran weeye. Xarafka aad ku aragto in tilmaamaha laga helayna waa xaraf taag daran oo miskiin aan awood saasa lahayn weeye. 12 sifana waayahay, aan ku yarnooda, cafwan. Waxaan idhin sifaadkii asalka ahaa ee aan caradiga ahayn, caradiga ka hadli mayneen, sifaadkii asalka ahaa baynu laba u qaybinaynaa: sifaat qawiya wa sifaat daciifa. Sifaadka asalka ah ee 19-ka ah waxa weeye labaynu u qaybinay: sifaat daciif ah iyo sifaat qawiya. Waayahay, 8 sifo waa daciif oo waa taag daran yihiin. 12 sifona waxa weeye waa sifaat xoog badan oo awood leh weeye. Waxayna kala yihiin aljahru waalshadiidatu waalisticlaa'u waalitbaaqu waalismaatu waalqalqalatu waalsafiiru waalinxiraafu waaltakriiru waaltafashi waalistitaalatu waalgunnatu. 12-kaa sifo waxa weeye waa sifaat qawiya oo awood badan oo xoog leh. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaa kuu soo hadhay tilmaamta la yidhahdo tawasudka oo kuwa daciifka aynu ku tirinay, laa tuusafu bidacfin walaa biqawiya. Tawasudka, sifada la yidhahdo tawasud oo kuwa hore aynu ku darnay, laguma tilmaami karo sifo xoog badan inay tahay iyo sifo taag daran inay tahay, labada midna laguma tilmaami karo. Dee waaba tawasud oo waaba sifo dhexayso dhexdhex taalle, see loogu tilmaami karaa sifo xooggan ama sifo, ma garanaysaa, daciif oo taag daran wey, see lagu tilmaami karaya? Lagu tilmaami kari maayo. Aan ku celiyo, sifaadkii labaan u qaybinay, sifaadkii asalka ahaa ee 19-ka ahaa waxaynu u qaybinaynaa labo ama saddex baynu u qaybinaa, saddex aan idhaahdee. Waxa weeye 7 sifo waxa weeye sifaat qawiya weeye, oo waxaynu ka saaraynaa tawasudkii. Tawasudkaan markii hore ku tirinay 7 sifo waa daciif weeye, waa kuwa taag daran. Waxaa weeye alhamsu waalrikhaawatu waalistifaalu waalinfitaaxu waalidlaaqu waalkhafaa'u walliinu. Toddobadaas waxaynu ku tilmaamaynaa waa sifaat dacfiya oo taag daran. Waaya, 12-na waa sifaat qawiya oo adag. 12-kaas waxay yihiin aljahru waalshadiidatu waalisticlaa'u waalitbaaqu waalismaatu waalqalqalatu waalsafiiru waalinxiraafu waaltakriiru waaltafashi waalistitaalatu waalgunnatu. 12-kaasuna waxa weeye waa 12 tilmaamood oo aad iyo aad u xoog badan oo qawiya weeye, oo tilmaamahoodii waxay noqdeen waa tilmaamo ad adag oo qawiya. Amaa tawasut waxa weeye laa nasifu bidacfin walaa biquwatin, ma ku sifaynayno, ku tilmaami mayno sifo awood badan ama sifo daciifa ku tilmaami mayno. Waayahay, kitaabkeena aan eegno. Qaala ashaykhu raximahu allahu tacaala: sifaat alxuruuf. Hadda markaan leeyahay raximahu allahu tacaala iyo xafidahu allahu tacala waa isku mid oo sheekh kitaabka qoray wuu nool yahay, maaha sheekh dhintay. Sifaat alxuruuf, haadaa baabu sifaat alxuruuf. Kan wuxuu baab u yahay xuruufta tilmaamaheedii. Waa yahay. Su'aal: maa hiya asifatu? Tilmaamta maxaa la yidhaahdaa? Sifo maxaa la yidhaahdaa? Alsifatu lugatan, sifada luga waxaa lagu yidhaahdaa maa qaama bishayi, shayga waxa u quma. Alsifatu lugatan, sifada luga waxaa lagu yidhaahdaa maa qaama, waxa u quma ee ku quma, bishayi, shayga oo min almacaanii, wax macno samaynaya. Hadda sifa maxaa la yidhahda luga? Waxaa lagu yidhaahdaa shayga waxa lagu tilmaamo ee ka muuqda. Calaa sabiili almithaal, tusaale markaan soo qaato, fulaanun samiinun, hebel waa buuran yahay. Fulaanun tawiilun, hebel waa cad yahay. Fulaanun tawiil, hebel waa dheer yahay. Hebel waa madow yahay. Tilmaamta waxaa laga helay waxaa weeye qofkaa la tilmaamayo ayay tilmaamtaasi ku quntay. Marka maa qaama bishayi luqada waxaa lagu yidhahdaa sifa.
Maa qaama bishayi, shayga waxaa u quma ee ka muuqda oo min almacaanii, wax macno samaynaya ah. Fulaanun caalim, fulaanun jaahil baa tusaale kugu filan. Hebel waa caalim oo dee waxaa weeye cilmi baa ka muuqda, waayahay. Hebel waa jaahil oo jahli baa ka muuqda, waxba garan maayo weeye. Waaxid laa yacrif walaa yaktub weeye. Waaxid laa yacrif kuuc walaa buuc, mid kuuci buuc aan garanayn weeye qofkaasu. Marka asifatu luqatan, sifada luqa waxaa lagu yidhahdaa, waa yahay, asifatu luqatan, sifada luqa waxaa lagu yidhahdaa maa qaama, waxa uu istaaga oo ka muuqda oo ku quma, bishayi, shayga oo min almacaanii, wax macno le ah, walaysa min xaqiiqatihi, oo aan xaqiiqadiisana ahayn. Waayahay, kaalbayaadi waalsawaadi waalxumrati waalsufrati, tusaalayaashii uu bixiyey caddaantii oo kale, kalbayaadi, caddaantii oo kale, waasawaadi, waa yahay, madowgii oo kale, waalxumrati, casaankii, waasufrati, jaallii oo kale. Waxaasoo tilmaamaa oo kala raa waxa weeye qof bay ka muuqanayaan ama meel bay ka muuqanayaan oo waa la tilmaami karaya. Marka waxaa weeye waxaan leenahay sifada luqa waxaa lagu yidhahdaa waxaa shayga ka muuqda ee ka muuqda oo qofka lagu tilmaami karayo. Markaad odhanayso qof baan tilmaamaya, waxaad odhanaysaa wuu dheer yahay, wuu cad yahay, waa noocaa, waa sidaa weeye. Waistilaaxan, inaga tayna khusaysa waxa weeye waa tan. Waistilaaxan, sifada istilaax waxaa lagu yidhaahdaa kayfiyatun, qaab oo yuusafu biha alxarfu, qaab lagu tilmaami karo xarafka. Istilaaxeeda waxa weeye qaab ama hab lagu tilmaami karayo xarafka. Goorma? Cinda xusuulihi fi lmakhraj, marka laga helo booskiisa. Xarafkan marka booskiisa laga soo saaro oo lagu dhawaaqo ayaa lagu tilmaami karayaa qaab. Fatuusafu alxuruufu, xuruuftii waa lagu sifaynayaa, mathalan, tusaale ahaan, biljahri, jahri baa lagu sifaynayaa, aw ilhamsi, ama hamsi baa lagu sifaynayaa, aw ishiddati, ama shiddaa lagu sifaynayaa, aw irikhaawati. Kulli waxaasoo dhan way inoo imaan doonaan. Aw irikhaawati, ama rikhaawa lagu sifaynayaa, waayahay, aw gayri daalika, ama intaa wax ka soo haray ayaa lagu sifaynayaa. Waayahay, istilaaxa culamaau tajwiid ay u dejiyeen sifada waxa weeye waa qaab lagu tilmaami karo ama hab lagu tilmaami karo. Xarafkan baa lagu tilmaamayaa. Xarafkan waa buuran yahay, xarafkan waa adag yahay, xarafkan waa jilicsan yahay, xarafkan waa taagdaran yahay baa xarafka lagu tilmaami karaya. Waa goorma? Marka laga helo booskiisa oo makhrajkiisa laga soo saaro weeye. Haddaanan makhrajkii laga soo saarin, yaaba tilmaami karaya? Waxba lamaba haye. Waayahay, aan ku celiyo. Waistilaaxan, heshiiska iyo afgaradku waxa weeye kayfiyatun, qaab oo qaab weeye ama hab weeye, yuusafu, lagu sifaynayo oo lagu tilmaamayo, biha alxarfu, xarafkiibaa qaab lagu tilmaamayaa, cinda xusuulihi, goorma? Marka laga helo, fi lmakhraji, booskii. Fatuusafu alxuruufu, xuruuftii waa lagu sifaynayaa. Mathalan, tusaale ahaan, xuruuftii waan ku tusaalaynaynaa. Mathalan, tusaale ahaan, biljahri, jahri baynu ku sifaynaynaa oo ku tilmaamaynaa. Xarafkan waxayn leenahay waa jahri oo waa xaraf jahri oo kor baa loo qaadaya marka lagu dhawaaqayo. Aw ilhamsi, ama xarafkanu waa hamsi oo waa xaraf hooseeya baanu dhihi karnaa, oo waa xaraf marka lagu dhawaaqayo nafas iyo neef ay dhex dureerayso. Aw ishiddati, ama xarafkan waa xaraf adagoo xooggan. Aw irikhaawati, ama xarafkan waxaynu ku tilmaami karnaa waa xaraf jilicsan oo rikhaawo oo riikhu waxa weeye waxaa jilicsan. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam maanad xasuusan waxa weeye ee ahaa, waa yahay, Allahu mustacaan, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shiddati. War Ilaahay baro fi rakhaa, wakhtiga aad nimcaysan tahay oo aad nimcada qabtid, yacrifka fi shidda, Ilaahay wakhtiga wuxuu ku baranaya oo ku ogaanayaa wakhtiga dhibaatada ay jirto oo kulaylka uu jiro weeye. Aw gayri daalika, iyo inta wixii ka soo hadhay baan xarafka ku tilmaami karnaa. Waayahay. Marka xarafku goormay horta ka muuqanaysaa tilmaamta? Xarafka marka la reebo iyo marka uusan reebnayn isku mid ma aha. Xarafka marka la reebo iyo marka uusan reebnayn isku mid ma aha. Tilmaamuhu waxay aad xarafka uga muuqan og yihiin oo si fiican uga muuqan karayaan xarafka marka la reebo.
Xarafka marka la reebo ayay si fiican ugu muuqanayaan. Waayahay, maa cadadu sifaati alxuruufi alhijaa'iya? Xuruufta hijaa'iga tilmaamaheedu waa imisa? Xuruufta hijaa'iga tilmaamaheedu waa imisa? Jawaabtu waxa weeye cadaduhaa cadadkeeda 17 sifatan, 17 sifo weeye, 17 sifo weeye. Xuruufta innagu xuruufta waxaynu ka dhigannay 31. Waayahay, 29 waad odhan kartaa oo xarfulmad baad halka soo qaadanaysaa, ama xuruufulmad baad saddexdiiba ku darsanaysaa 28-ka xaraf, oo waxaad odhanaysaa 31. 31-kii tilmaamahoodu waa imisa? 17 sifatan, 17 sifo weeye, cala alqowli almukhtaari. Dee 17-ka marka waa sida la doortay cinda ahli hada alfanni, fannigankan. Marka halka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sifaad kale oo intaa ka badan iyo intaa ka yarba inay jiraan, sida makhaarij alxuruuf aynu ugu soo barannay in 14 makhraj, 16 makhraj iyo 17 makhraj inaynu soo barannay, oo culummadii halka ay kala mareen. Madhabka aynu raacaynana waxa weeye madhabu Ibnuljazariyi waalkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi. Qolada madhabkoodan raacayna oo 17 makhraj ayay qaateen, 17 sifana waynu qaadanaynaa. Marka halkan waxaynu ka faa'idaysanaynaa sifaat intaa ka badan iyo intaa ka yarba inay jiraan. Waayahay, cadaduhaa tiradeedu waxa weeye 17 sifatan, 17 sifo weeye. Waayahay, cala alqowli almukhtaar, waa qowlka la doortay weeye, cinda ahli hada alfanni, culamaau tajwiid agtooda marka la eegay. Waayahay, hal lihaadihi sifaati aqsaamun? Hal lihaadihi sifaati aqsaamun? Tilmaamahanu qayba ma leeyihiin? Tilmaamahanu qayba ma leeyihiin? Nacam, haa, qayba way leeyihiin. Wa tanqasimu haadihi asifaatu, sifaatkan way qaybsamaan. Wa tanqasimu hadihi sifaatu 17 ilaa qismayni. Sifaatkan qayba ma leeyihiin? Nacam buu yidhi sheekhu, haa, way leeyihiin. Wa tanqasimu hadihi sifaatu, sifaatkan way qaybsamaan, 17, 17-kaa, ilaa qismayni. Sifaatkan 17-kaa waxay u qaybsamayaan laba qaybood, waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Waayahay, alawal, alqismu alawal, qaybta hore waxa weeye qismun lahu diddun, qayb lid leh. Qismun lahu diddun, qayb lid leh. Waayahay, qismun lahu diddun, wa huwa qaybtaas lid kale khamsu sifaatin, waa shan sifo, shan sifo. Hadda tilmaamihii buu kala qaybiyey, maandhow yay ku hoos marin, yaysan isaga kaa khaldo, yaysan isaga kaa gelin, ee si fiican u baraarugsanow. Laba qaybood baynu u qaybinay tilmaamihii bay sheekhu u qaybiyey. Qismun lahu diddun, qaybta hore waxa weeye qayb lid leh, wa huwa qaybtaasu khamsu sifaatin, waa shan sifo. Wa didduhu ka soo horjeedkiisuna khamsun, waa shan. Qaybta lid kale waxa weeye waa shan, oo shantaa waxaa ka soo horjeeda ku beegan waxa weeye shan kale ku beegan. Wa hiya waxa weeye shantaasu aljahru, jahri maxaa ka soo horjeeda? Wa didduhu lidkiisu waxa weeye ka soo horjeedkiisuna alhamsu weeye. Waa laba sifo, soo maaha? Ashiddatu, adaygii, watawasudu iyo dhexdii. Wa didduhumaa, labadooda waxaa ka soo horjeeda alrikhaawatu, jileeci. Halaatha, alisticlaa'u, isticlihii, wa didduhu iyo ka soo horjeedkiisu alistifaalu, istifaal baa ka soo horjeeda. Arbaca waxa weeye alitbaaq, itbaaq waxaa ka soo horjeeda, wa didduhu ka soo horjeedkiisuna waxa weeye alinfitaax, waa infitaax weyn. Alidlaaqu, idlaaq, wa didduhu ka soo horjeedkiisuna waxa weeye alismaat, ismaat weeye. Marka halka intaan kuwa kale u gudbin, labadan tilmaamood ee la yidhaahdo ismaat iyo idlaaq, ismaat iyo idlaaq, laa calaaqata lahumaa bitajwiidi bidabt, laa calaaqata lahumaa bitajwiid. Tajwiidka wax calaaqo oo ay la leeyihiin haba yaraatee ma jiraan. Sababtu maxaa yeelay Imaamu Shaatibiyi, shaykhu alqiraa'aati asabc wa shaykhu Xirsi Alamaani wa Wajhi Tahaani, kitaabkiisa kuma uu sheegin.
Kitaabkiisa kuma uusan sheegin labada tilmaamood, alidlaaqu waalismaat. Marka Ibnujazari naftiisa wuxuu sheegay min baabi waxaa weeye tirada oo mataqaanaayey uu ku buuxinaya unbuu u sheegay. Wax faa'iido oo tajwiida ay leeyihiin ma jirto, laakiin bilaa macna meesha looma keenine, faa'iido waxaa jirta luqawi ah oo meesha u yaaliin. Waynu sheegi doonnaa marka aynu gaadhno kow tacriifkeeda. Wa kadaalika culamo waxaa jirta isku dayday in ay faa'iido tajwiidi ah u sameeyaan, iyaduna waynu sheegi doonnaa markaynu meesheeda ku gaarhno insha Allah mawlaana. Waayahay, alqismu athaani, qaybta labaad, alqismu aladii laa didda lahu, waa qayb aan lid lahayn. Intaa shantaa hore waa shan ay ka soo hor jeedo shan, marka waa 10. Waayahay, qaybta kale waa qaybta aan lid lahayn oo wax ka soo hor jeeda, wax ku beegan aysan jirin. Wa huwa sabcu sifaatin, waa 7 sifo. Labadii labadaan ku darsanayna marka loo geeyana waa 9 sifo. Waayahay, kow, alsafiiru foorintii, waalqalqalatu iyo qalqaladii, waalliinu jilicsanaantii, waalinxiraafu inxiraafkii, waaltakriiru, waaltafashi, waalistitaalatu. Waa toddobada. Marka waa 17kii Ibnujazari uu sheegay. Laba kale aynu ku darsanaynaa oo kutubu tajwiid ay sheegeen. Ibnujazari naftiisa kutubtiisa kale uu kaga hadlayo, kitaabu nashri fi alqira'aat alcashr iyo kitaabu tamhiid fi cilmi tajwiid uu kaga hadlayo. Algunna iyo walkhafaa baynu ku darsanaynaa. Marka tilmaamihii halkaasaynu u qaybinay, kaabaabka halkaasaynu kaga baxnay, aynu u galno. Alqismu alawalu, qaybtii koobaad oo min sifaati alxuruuf, tilmaamihii xuruufta qaybteedii koobaad ayaynu halka ka gelaynaa. Waayahay, alsifaatu alatii laa didda, alsifaatu alatii lahaa diddun, qaybtii koobaad ayaynu ka gelaynaa. Waxaana weeye qaybta koobaad tilmaamihii lidka lahaa ee isku beegnaa ee iska soo horjeeday. Waaye, alsifaatu alatii, tilmaamihii lahaa diddun ee lidka u saaxiibka ahaa ee iska soo horjeeday weeye. Waaye, awalan aljahru, jahri baynu ka hadlaynaa maanta, tilmaamihii 17ka baynu ka hadli doonaa. Waaya, Ilahay inoo fududeeyey. Su'aal: maa huwa aljahru? Jahri waa maxay? Jahri maxaa la yidhahdaa? Wamaa didduhu, ka soo horjeedkiisuna waa maxay? Wamaa xuruufu kullin minhumaa, mid walba jahrigii iyo ka soo horjeeda xuruuftoodiina maxay tahay? Jahri waa maxay? Jahri waxaa ka soo horjeeda waa maxay? Jahri iyo ka soo horjeeda xuruuftoodiina maxay tahay? Waayahay, jawaabtu waxa weeye aljahru, jahrigu huwa waxa weeye jahri mancu jarayaani nafas, mancu jarayaani nafas. Warhoy tilmaamaha sifaadka si fiican loo fahmo oo dhagaha si fiican loo soo raariciyo oo qalbiga iyo laabta iyo indhaha iyo dhagaha baa lasoo jeediyo. Waa muhim, waa min ascabi abwaabi tajwiid. Tajwiidka baababkiisa waa kuwa ugu adag buu ku jiraa. Qofka aanan fahminna tajwiid uma bixin oo wixiisana lama odhan karo waa tajwiid. Aljahru, jahriga, huwa waxaa weeye jahri mancu jarayaani nafas cinda annutqi bilxarfi, xarafkii ayaa loo diiday inay neefu dhex dureerto oo ay neefu dhex socoto. Mancu waa diidis jarayaan annafas cinda annutqi bilxarfi, waxaa la diiday nafaskii neeftii jarayaan inay samayso oo ay ku dhex samayso xarafkii markii lagu dhawaaqayo. Xarafkan waa xuruuf la yaqaano oo kooban. Xuruufta waxaa loo diiday oo laga manciyey bataatanba oo la yidhi yaysan dhex marin neef, yaysan dhex marin. Waa xuruuf kooban. Jahri baa lagu tilmaamay xuruufta. Xuruufta waxaa lagu tilmaamay jahri baa lagu tilmaamay. Calaa sabiili almithaal aan soo qaadana laba xaraf. Waaye, xarafka la yidhahdaa baa iyo xarafka la yidhahdaa faa. Bal adaan ku weydiiye maandhow, ku dhawaaq oo labada xaraf keebay neefu dhex socotaa oo neef dhex dureeraysaa iyo keebaysan neefu dhex marayn oo aysan dhex dureerayn. Waayahay, marka aan tusaalayno baa, wax nafasa iyo wax neefoo dhex dureeraya oo dhex socda haba yaraatee ma jirto, waa ab. Laakiin xarafka la yidhahda faa, bal markaad tidhahda faa, waa kaa neeftii durba waa kaa soo baxaysaa oo mikrofoonkiiba jiiraysaa oo gacantaadiiba jiiraysaa markaad afka u dhowayso oo kale. Waayahay, alfaa ama af, waa kaa af baad odhanaysaa, nafas baa dhex socda. Aljahru, jahriga, huwa waxaa weeye Jahri waxa weeye mancu jarayaani nafasi, nafaskii oo laga reebay oo loo diiday inuu dhex dareero cinda anutqi bilxarfi, xarafkii markii lagu dhawaaqayo ayaa la diiday nafaskii inuu dhex maro. Sababtu waa maxay? Liquwati alictimaadi calayhi fi lmakhraj, xarafkan ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay booskiisa iyo cuskashanaanta uu cuskan yahay xarafkan jahriga aynu ku tilmaamayno ayaa mid awood badan oo xoog badan ah. Wa huwa jahriguna min sifaati alquwati, wuxuu ka tirsan yahay sifaadka quwada lagu tilmaamay, sifaadka awoodda badan. Waayahay, xuruuftan maxaa lagu tilmaamay jahri? Sababta jahri lagu tilmaamay waa maxay? Sababtu waxa weeye liquwati alictimaadi, ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay calayhi fi lmakhraji, booskiisa ayaa awood badan oo mid xooggan ah, oo xarafkan waxa uu ku dhammaystirmay booskiisii. Wa huwa jahriguna min sifaati alquwati, waa sifaadka quwada lagu tilmaamo oo xoogga badan weeye. Waayahay, wa amaa didduhu, jahri maxaa ka soo horjeeda? Jahri maxaa ka soo horjeeda? Wa amaa didduhu, ka soo horjeedkiisu waxa weeye jahriga, fa huwa alhamsu, waa hamsi. Hamsi baa ka soo horjeeda jahri. Waalhamsu, hamsiguna sifatun waa tilmaam oo min sifaati adacfi, tilmaamihii taagta darnaa buu ka tirsan yahay hamsigu. Hamsigu waataynu soo sheegaynay, wuxuu ku jiraa tilmaamihii masaakiinta ahaa ee daciifka ahaa ee taagta darnaa. Wa macnaahu, macna alhamsi, hamsi macnihiisa waxa weeye jarayaanu nafasi, nafaskii ayaa dhex dureeraya. Waayahay, bal waxaa la doonayaa maskaxda inaad ka shaqaysiisaan. Mar haddaynu nidhahay xaraf jahri, tacriifkiisa, qeexitaankiisa wuxuu noqday xarafkii oo loo diiday in neeftu ay dhex dureerto oo ay dhex socoto. Muqaabilkeeda muxuu noqonayaa? Tilmaamta ka soo horjeeda waxay noqon karaysaa mar hadday kaa loo diiday neefta inay dhex dureerto, kan waxaa loo oggolaaday neefta inay dhex socoto, inay dhex dureerto. Marka waa inaad fahamtaa tilmaamba tilmaamta kale ayay ta kale lidkeeda qaadanaysaa. Waayahay, wa macnaahu, hamsiga macnihiisa waxaa weeye jarayaanu nafasi, nafaskii inuu dhex dureero. Hadda kii hore manci buu ahaa, mancu jarayaani nafasi, manci baa lagu sameeyey oo waa la diiday neeftii inay dhex dureerto. Xarafkii jahri lagu tilmaamay, xarafkii aynu u siinay tilmaamtiisa aynu ku nidhi xarafkaas waa jahri, waxaa loo diiday nafaskii inuu dhex dureero oo manci baa lagu sameeyey. Amaa xarafkan aynu ku tilmaamayno hamsiga waxa weeye nafaskii baa dhex dureeraya. Waayahay, wa macnaahu, macna alhamsi, hamsiga macnihiisa waxaa weeye jarayaanu nafasi, nafaska ayaa dhex dureeraya oo la socda maca alxarfi, xarafkii la jirkiisa ayuu la socdaa. Oo xarafkii waxaa la socda, xarafkii marka lagu dhawaaqayo waxaa la socda hamsi, waxaa la yihahdaa waxaa la socda nafas baa la socda. Sababtu waa maxay uu nafasku ula soconayo oo kuwa kale jahriga uula socon waayey? Waayahay, sababtu waxa weeye lidacfi alictimaadi, ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay iyo ku dhammaystirnaanta uu ku dhammaystiran yahay iyo cuskansanaanta uu cuskan yahay calayhi fi lmakhraj, xarafkani booskiisa ayaa taag daran. Waayahay, aan ku celiyo. Wa amaa didduhu, ka soo horjeedkiisa, jahriga ka soo horjeedkiisa, fa huwa alhamsu, waa hamsi. Waalhamsu, hamsigana sifatun waa tilmaam oo min sifaati adacfi, tilmaamihii dacfiga ah, tilmaamihii taagta darnaa ayuu ka tirsan yahay. Wa macnaahu, macnihiisa waxaa weeye jarayaanu nafasi, nafaskii oo dhex dureeraya maca alxarfi, xarafkii la jirkiisii. Xarafkan markaad ku dhawaaqayso ayaa waxaa la socdaba neef baa dhex la socota oo af, ath, ax, kulli neef baa dhex socota. Sababtu waa maxay? Lidacfi alictimaadi calayhi fi lmakhraj, xarafkanu makhrajkiisa ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay iyo cuskashanaanta uu cuskan yahay ayaa mid taag daran. Xarafkan booskii si fiican uguma dhammaystirmin oo booskii si fiican ma uga soo bixin. Waayahay, marka sidaa daraaddeed waxa uu cuskanayaa oo uu taag iyo tabar ka dhiganayaa waxa weeye nafaskaasu. Wa cadadu xuruufi alhamsi, xuruufi alhamsi tiradeeduna waxa weeye 10 waa 10, 10 waa 10. Wahiya 10 kuwa alfaa'u waalxaa'u waalthaa'u waalhaa'u waashiinu waalkhaa'u waalsaadu waalsiinu waalkaafu wattaa'u. 10-kaa bal markaynu ku dhawaaqayno bal mid walba aynu eegno. Alfaa'u, af, neef ma dhex socotaa maan dhow? Bal gacantaada afka saa ugu dhowee. Af, ax, as, ah, Ash, akh, as, as, ak, at. Wa hiya tobankuba majmuucatun, way ku kulansan yihiin, fii haadihi alkalimaati, kalimaadkan bay ku kulansan yihiin. Oo kalimaadkaas waa maxay? Faxathahu, alfaa'u walxaa'u walthaa'u walhaa. Faxathahu shakhsun, shiin khoo sood, shakhsun sakata, assiinu walkaafu wattaa. Waayan wamaa tabaqaa. Waayahay, halkaa waxaynu kale ka faa'idaysanaynaa xuruufuljahri meeye. Markaa sheekhu inuma uu sheegine xuruufuljahri meeye. Waryaa ka jawaabay? Haye, haye, adiga tafadal. Waaye, baaraka Allahu fiik, waad mahadsanta, jazaka Allah khayr, kahara Allah mithaalak wajcala aljannata mathwaak. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xaraf haddaynu sifo siino oo aynu tilmaam ku sheegno, ma suurtagal ma aha xarafka aynu tilmaamtaas ku sheegnay in tilmaamta kale ka soo horjeeda laga helo. Calaa sabiili almithaal, faxathahu, hamsi waxaa ka soo horjeeda jahri baa ka soo horjeeda, ama jahri waxaa ka soo horjeeda hamsi baa ka soo horjeeda. Fa'da haddaynu ka helnay oo aynu ku tilmaamnay waa hamsi, macquul noqon mayso, lagaana yeeli kari maayo, ana la iga yeeli maayo in la yidhahdo fa'dii waxaa laga helay jahri baa laga helay. Waa mustaxiil, waa habeenkii xala tegey wey. Marka xuruufuljahri waa 19, ama haddaynu 31 ka dhignay waxaa weeye, Allahu almustacaan, 11 weeye. 11-ka soo hadhay waa xuruufuljahri weeye, 10-kaana waa xuruufulhamsi. Waaye kitaabkeega, wamaa tabaqaa, wixii baaqi noqday, bacda haadihi alxuruufi alcashrati, xuruuftaa 10-ka kadib wixii soo hadhay oo min xuruufi alhijaa'i, oo xuruuftii hijaaha ah, fa hiya iyadu xuruufuljahri, waa xuruuftii jahriga. 10-ka xaraf wixii ka soo hadhay yaa waxaynu ku tilmaamaynaa ee 11-ka ah xuruufuljahri baynu ku tilmaamaynaa. Tilmaamta ay qaateen waa jahri. Lianna alxarfa, xarafka, sababtu waa maxay? Lianna alxarfa, xarafka, idaa wusifa, haddii lagu tilmaamo, bisifatin, tilmaam, laa yumkinu, suurtagal maaha, suuragalna maaha, an yuusafa, in lagu tilmaamo, bididdihaa, lidkeeda. Xarafka haddii tilmaam lagu tilmaamo macquul noqon mayso, suuragalna ma aha xarafka tilmaamtii tilmaamtaa ka soo horjeeday inaan ku tilmaamno. Waayahay, famathalan, sheekhu tusaaluu bixinaya, Ilahay ajari xasanaada ka siiye, wuxuu yidhi: wajadta alfaa'u, famathalan alfaa'u, fa'dii, wajadta, waad heshay, fii xuruufi alhamsi, fa'dii waxaad ka heshay oo ay ka tirsan tahay oo aad ogaatay inay ka tirsan tahay fii xuruufi alhamsi, xuruuftii hamsiga, falan takuuna, fa ma ahaanayso, fii xuruufi aljahri, xuruuftii jahriga weligeed ma ahaanayso. Waqis calaa haadaa, ka qiyaas qaado, fii baqiyati asifaati, tilmaamaha baaqiga ka qiyaas qaado.